Gabadhan waa gabar Jabanees ah, waxbarashadii dhameysay, IT baratay, ka shaqayn jirtay dukaan ganacsi ah oo elektarooniga lagu gado, siiba moobeelada ayay ka shaqayn jirtay. Marka waxay go'aansatay shaqadaasi markii maamulaha ay isku dhaceen, gumeysi uu ku dilay kadib, waxay go'aansatay shaqo ayada ay u madax bannaan tahay in ay furato. Dukaan meel loo ku yaal ayay kireysatay, gaari gacanna way samaysatay. Oy waxa marka waxay rabtaa inay sameyso bariiska noocyadiisa kala duwan. Marka meeshan yar oo qolka ah ayay samaysatay. Dowladdana sharciga ay ku shaqeysa lahayd oo raashinka in uu tayadiisa wanaagsan yahay, waraaqadihii caafimaadka waa la siiyey. Marka way shaqo bilowday. Ninkii gumaysan jiray oo elektaroonikada ay la geli jirtayna way ka soo tagtay. Marka hadda waa kanaa, waxay karinaysaa bariiskii ayay karinaysaa. Bariiska markay karisa dhowr nuuc ayay ka dhigaysaa. Bariis iyo waxay karinaysaa oo lagu daray fish, bariis lagu daray chicken ayay sameynaysaa. Marna waxay sameynaysaa bariis lagu daray qaalig ay dhahaan tuunta iyo khudaar lagu habeeye ayay karinayaan, marba nuuc. Marka waa kanaa, bariis walbo waxaa lagu cabiraa aagan, qayb walba saanaa loo habeenaa, waa la cabiraa wax walba oo leeyahay. Baradhadiyaa lagu daraa bariiskii, malaaygaa lagu daraa, qaar chickenkiyaa lagu daraa, xataa bariis iyo digirta cagaarta maaragta xataa way sameynaysaa, way isku daraysaa. Markay sidaan u habayso bacooyin ayay gelin doontaa. Marka gabadha hadda suuqa waxa waa hal sano ayay shaqadan ku jirtaa, hal sano ayay shaqadan wadaa. Sanad guuradii shaqadeeda ayaa lasoo gaari rabaa, waana bisha March, waa sanad guuradeedii, sanad guuradeeda ayay noqonaysaa. Marka sanad guuradii waxay rabtaa inay u dabaaldegto, waxayna leedahay shaqada hadda si fiican ayay iigu socotaa oo custom ayaan yeeshay oo wax iga iibsado. Marka bariiska iyo waa kana oo digirta cagaarka ku jiro, soo uma jeedid, bariis iyo digir. Marka gabadha waxay leedahay, magaceeda waxaa la dhahaa gabadhan Kaho Jane aa la dhahaa, Kaho Jane. Magaalada ay joogtana waa Hiroshima, waa magaalada. Marka waxay leedahay dadkeeda aniga aad ayay ii saacidaan, isoo dhaweeyaan, waxna waa iga iibsadaan ay dhahday. Mararka qaar waxaan isdhahaa tiri Tokyo aad, laakiin daraamadeeda iyo buuqeeda ayaa badan ee waa caasimadii wadanka Japan. Marka waxaan hadda go'aansaday inaan magaaladeeda Hiroshima liiga yaqaan aan iska joogo. Gaari gacanka hadda ee alaabta ku rari doonto waxay dhahday waxaa ii sameeyey aabahay, aabahay ayaa ii sameeyey dhahday. Marka gabadhan hooyo ma haysato, hooyadeed way dhimatay. Marka aabaheed ayay la joogtaa, aabaheedna ma shaqeeyo, waa howlgab, xaafaduu joogaa. Marka mas'uuliyaddii ayadii ayaa dhabarka u dhigatay in ay familkeeda quudiso, wixii karaankeeda ay qabato. Ayada oo IT ku takhasustay ayay waxay karinaysaa raashinka ayu nuuc. Marka dadkeena Soomaaliyeed maanta, dhalinyaradeena siiba wax baratay, Ma ahan inaad meel iska fariisatiin. Gabadhan waxaad ka baran kartaa siday hard working u tahay ee shaqooyinka adag u qabanayso, ayada oo waad ogtahay wadan horumara ay joogto, Japan oo kale. Ilmaha ayagoo yar ayaa waxbarashada lagu bilaabaa ilaa iyo jaamacadda. Ma fahante? Wax dhaqaale ah lagama qaado, waa free wadankooda wax walbo. Kadib markuu qofku wax barto, meeshuu rabo ka shaqaysan karaa. Laakiin ayada waxa ay sameysay, meeshii ay ka shaqaynaysay oo elektarooniga moobeelada iyo lagu gadaayo, shirkad weyn ayay la shaqaynaysay. Shirkaddii ayay inta ka soo tagtay meel yar furatay ayay bariis wareejinaysaa. Marka maanta ninka mariistaha ayaa la socda ayada oo rabo shaqadeeda siday ku bilowday ilaa iyo halka ay ku dhammaynayso in uu la socdo oo kaamirada uu ku hayo. Hadda raashinkii wixii dhan way soo karisay. Gaarigii waa kana aan kuu sheegaya, gaari gacanka ahay. Bir ayay afka hore u gelisay si ay alaabta waa culus tahay ee ugu fududaato. Gaariganna waxaa u sameeyey aabbaheed. Marka waxay hadda diyaar u tahay bariiskii inay soo iibiso, magaalkana ay gasho. Magaalada ay joogtana waa Hiroshima. Gaari gacankii waa diyaar. Meeshaan ay feedayso waxay leedahay dharka ayaan gashtaa xilliga ay qoraxda ay soo baxday, xilliga uu qabowga jirana jaakadeyda ayaan la soo baxaa waana gashtaa. Raashinkana waa kanahay tiri, kor iyo hoos ayaan geliyey. Calaamadahan meesha ku dheganna waa dadkii magaaladan Hiroshima usoo dalxiis tegay, waraaqadihii meeshaan ay ku dhejiyeen loogooyinkoodii waayay dhahday oo aan isbaranay wax iga iibsadeen ayaa waraaqadahoodii halkan ku dhigay. Taleefankan waa taleefanka aan live-ka ugu jiro, customkeygana ay iga arkaan, igala socdaan. Markay arkaan inaan live soo galay, raashinka aan gadayana waa ii yimaadaan. Hadda waxaa ii yimid nin custom ah oo igu weyn oo magaaladan Hiroshima ku cusub, muddana jooga 2 sano ah. Ninkan nin wanaagsan waaye leedahay, waa nin ganacsade ah. Saas ay tahay wax fiican ayuu iga iibsadaa ay dhahday, wuu isaacidaa. Isagana wuu ammaanaa gabadhan. Kaho Jen waa gabar wanaagsan oo yiri, farxad badan, shaqadeeda daacad u ah, shaqo adag qabato, hard working ah. Marka mar walbo waxbaan ka iibsadaa oo yiri, raashinkeeda aad ayuu u mac yahay. Marka waxay leedahay maanta camera ayaa liiga duubayaa, storygii oo maanta halkan ka socdo qeyb ayaa ka tahay ayay leedahay, saaxiibkeeyo wax iga gadanayo. Marka ka isagana arrintii ayuu sidii ku gelayaa, sababtoo ay gabadhan maanta programkeeda, shaqadeeda halkuu ka bilaabanaya iyo halkuu ka dhammaanaya ayaa la duubayaa. Marka ninkan customka ahna wuxuu qayb ka noqday storygii laga sameynayo gabadhan. Gabadhan dadka qaar waxay kula taliyeen inay buuq qorto qisadeeda, inay buuq ku qorto dhibaatooyinkii ay soo martay, ganacsigii elektarooniga markii ay ka shaqeynaysay, gumeysigii lagu hayay, markii ay ka baxday haddana meeshaan yar ay furatay iyo gaarigan aabbaheed u sameeyey ay ku shaqaysanayso. Ninkii customka ahay adeegii soo qaatay, kadibna waa baxay. Hadda gaarigii waa dhaqaajinayaa, waxay aadaysaa magaalada. Waxay leedahay yaa Rasaaq yaa Fataax, ma fahante? Marka gabadhan waxaa laga baran karaa waa gabar wax baratay. Kaho Jane ayaa la dhahaa, laakiin isma dhiibin, never give up ayay leedahay. Marka waa iska faraxsan tahay, waa ujeedaa, mar walba way dhoola cadeynaysaa. Customerkeeda waxay kusoo dhaweynaysaa farxad. Qofkii mar gabadhan wax ka iibsado oo barto, naagtan waa qof gabadhan yaqaano waaye. Kaho Jane Waxay leedahay ninka kaamiristaha, waxay ku leedahay gabadhan waa gabar wanaagsan, waa gabar dhool cadeyn badan, waa gabar shaqo adag hayso. Marka waxay leedahay saas ogaa bay leedahay gabadhan. Marmarka qaar ayay wax ka iibsataa, marmarka qaarna waxba kama iibsato. Xaafadeeda ayay habaryartan waxeeda kala timaadaa. Laakiin gabadhan markay aragto way soo carartay, way ku faraxday, wayna salaantay. Haddana safarkeenii bariiska ayaan sii wadnaa. Dukaankeeda magaciisa waxaa la dhahaa dukaankii bariiska ayaa la dhahaa. Marka hadda wadaday ku dhacday, waxay la sheekeysanaysaa ninka kaamiristaha, waxay ugu sheekeynaysaa shaqadeeda sida ay ugu faraxsan tahay, way dhoola cadeynaysaa. Waa gabar fariid ah. Marka waa kanaa, way soo baxday, magaalooyinkan ayay maraysaa. Xaafadahan waa iska cidlo cidlo. Waxaa fiican inay tagto meelaha oo suuq suuqa ah, meelaha dadka ay marayaan oo kale. Hadda ninkaana u yimid, ninkan odaga ah waxbay ay ka gadanaysaa bariiska iyo wuxuu qaatay bariis iyo malaay. Marka janji ay u celinaysaa lacag, aadayn usoo dhaweynaysaa. Soo ma jeed, respect ayay siinaysaa. Jabaaneeska waxay caan ku yihiin qofka haddii wax ka iibsadaan madaxooda ayay hoos u raaracinayaan. Taasna waxa ay ka wadaan respect. Badanaana taas ayaga a isticmaalo respectigaas. Ma ogi Chineeska inay isticmaalaan. Haddii Chineeska ay isticmaalaan, commentiga noogu sheeg. Dadkan Jabaaneeska eh waa dad, maxaa la dhahayay, hard working ah, shaqo adag qabtay waay. Wadankooda waa nadiif, baasaboorkooda intaas oo wadan ayaa lagu tegi karaa. Waa dad horumaray. Haddana waa ujeedaa dhalinyaradoodii waa shaqaysanayaan. Marka waxaan ka baranaynaa in aanan derbiyada aanan fariisan oo shaah iyo kafey iyo cabitaan aanan ku cabinine, in aan shaqaysano waqtigeena. Gabadhan 10 hours ayay shaqaynaysaa. Okay, habeenkii waxay soo kacaysaa 10 saac habeennimo, wixii ay diyaarinaysaa. Subaxdii markii la gaaro waxeeda ayagoo u diyaar ah ayay gaari gacankeeda soo saaranaysaa, kadibna waa soo baxaysaa. Hadda naagtan ay ka gadatay. Naagtan waa naag ayadana meelahan ka shaqeyso, baaskiil wadato, waxbay ka iibsatay. Naagtii kastamkeed ayadoo faraxsan ayaa la diray. Marka gabadhan waa gabar shaqo diyaar u ah, kaamiradeeda u shidan, taleefankeeda live ay ugu jirtaa, kastamkeeda way la socdaan halka ay marayso. Taleefankeeda geesa ugu dhegan yahay, qof ka qaadanaysa malahan. Dadka Jabaaneeska ah wax hadaa meel dhigtid xataa qof kaa qaadanaysa male, meeshooda ayaa ugu imaanaysaa. Waa dad ayagoo yar lasoo tarbiyeeyey, daacad ah. Qof walbana asagoo yar ayaa waxaa lasoo baray inuu nadaafadda ka shaqeeyo, dadkana ula noolaado. Marka gabadhan la dhaho Kaho Jane waa gabar shaqo adag hayso. Haddana meeshii ay wax ku gadaysa way ka soo tagtay, meel kale ayay timid. Marka waa arkeynaa haddii ayadoo oo gaariga wada xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dad joojiyaan, sababtoo ah live stream ayay ku jirtaa. Marka qofaa gaari iska soo qaadanaya wuu ka iibsanayaa si uu gabadhan u dhiirigeliyo mar walba. Marka hadda waxa ay timid meelo ganacsi ah, dadkana ay marmarayaan. Waxaa laga yaabaa Kaho Jane inay meelahan dhigato. Aad iyo aad halkan ayay gaarigeeda dhigan doontaa. Waxyaa bariiska qaar ka mid ah way soo gaday, haddana wixii u haray waxaa laga yaabaa halkan inay ku dhamaysabo. Hadda waxbay diyaarinaysaa, waxaa laga yaabaa Inuu la taagan yahay qof custom ah, aad iyo aad customer u yimid, nin iyo naag isla socdaan ayaa u yimid. Marka dalabka noocay rabaan ayaa laga qaadaa. Bariis iyo malaay may rabaan, bariis iyo chicken may rabaan, bariis iyo oo digir kor laga saaray. Alaabtan maxaragada camal eh maa rabtiina leeyahay. Haya, bariis iyo qaalig maa rabtiina la dhahaa. Marka dadkan micnaha ayaga waqti walba waxbay iska cunaan, soo maahano? Hal mar raashin badan ma cunaan. Marka maanta dhan waxbay iska gadgadanayaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofki markuu soo quraacanayo laba xabo rooti ah inuu wax soo marsaday uu soo baxay. Marka haddii uu arko qof wax iibinayo kale oo haddana gaari wato, way ka gadanayaan, sababtoo ah dadka Jabaneeska waa dad istaageero. Marka Kaho Jane taageero badan ayay leedahay, sababtoo ah waa qof social media isticmaasho laga kasaayo. Marka magaalada ay ku nooshahay Hiroshimana dadkeeda gabadhan aad ayay u jecel yihiin, mar walbana way soo dhaweeyaan, hadday arkaanna wax way ka iibsadaan, sababtoo ah waxay rabaan inay meel furato gabadhan hore u socoto. Hadda labadan qof oo custom-ka ah waxay ammaanayaan gabadhan raashinkooda. Ninkii kaamiristaha ayay la hadlayaan, gabadhan raashinkooda aad ayaan u jeclahay oo leeyahay, mar walbana waan ka iibsanaa. Waa gabar dhoola cadeyn badan, respectina siiso dadka waaweyn, diyaarna u ah ganacsigeeda inay horumariso. Mararka qaar oo kale markii uu qabowga uu jiro kale, dadka Hiroshima waxay ku dhahaan gabadhan qabow ayaa jiro ee soo bax, waxaan kuu soo gadaynaa goolofkii gacmaha la gashanayo ee qabowga kaa difaacayay iyo koofid iyo. Marka waxay leedahay dadkan magaalada Hiroshima ku nool waa dad aad iyo aad aniga respect ii siiyo, jecel ay dhahday. Mararka qaar waxaan isdhahaa magaalada Tokyo ma aadaa, laakiin markaan arko galgaceylka dadka magaalada Hiroshima ay ii muujinayaan, waxaan ku qasbanahay in aan joogo magaaladii aan ku dhashay, aan ku soo koray ee Hiroshima. Barnaamijkii laga diyaariyey Kaho Jane intaan ayuu ku egyahay sheekadeedii cajiibka ahayd.